Munaasabadan bilan ee qurxoon, islamarkaana habkeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay, ayaa ahay mid ay ku qalinjibinayeen islamarkaana loogu dabaaldegayay dufcaddii 12aad ee ka baxda kuliyadda Del Professional College, oo ka mida kuliyadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, islamar ahaantan ugu tayada wanaagsan marka la eego dhanka barashada luuqadaha. Maamulka iyo macallimiinta kuliyaddanna waa kuwa u diyaarsan in ay soo saaraan arday ay ka dhiseen aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba oo ka midha dhalin kara higsiga iyo yoolka ay leeyihiin. Ardaydan maanta ka qalinjabinaysa kuliyaddan Del Professional College waxa ay tirahaan kor u dhaafayaan 300 oo arday, kuwaasi oo dhammaantood dhammaystirtay islamarkaana ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigo kuliyaddan Del Professional College. Intay socotay munaasabadan, ardaydan qalinjabinaysa wejigooda waxaad ka dheehanaysay farxad aan la soo koobi karin, maadaama ay maanta u tahay maalin gaar ah oo ay wada sugayeen ardayda, maamulkooda, macallimiintooda iyo weliba waalidiintoodii muddada badan kusoo tabcayay. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Coron ee magaalada Hargeysa, waxaana soo buux dhaafiyey boqolaal ka mid a ardayda qalinjabinays iyo ardayda kale haatan dhigata kuliyaddan. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee kuliyaddan, culimowdiin, aqoon-yahano, waalidiin, macallimiin iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee kuliyaddan Del Professional College, Saleebaan Xasan Diiriye, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwan ay soo mareen kuliyaddan Del Professional College. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay dhowaan samayn doonaan jaamacad lagu magacaabo Del Professional College.
Kuliyaddani waa kuliyadda Del Professional College oo ku taalla magaalada Hargeysa. Kuliyaddan waxaynu aas-aasnay sanadkii 2007-da. Waxay soo martay marxalado badan, marxalado badan, kuwo adag iyo kuwo aynu guulo gaarnayba. Haddana waxay taagan tahay marxaladeedii ugu wanaagsanayd ee ah in ay maanta ka mid tahay kulliyadaha Hargeysa ugu qaalisan ee markaasna laga barto maadooyinka takhasusiga ah. Waxaynu inta badan diiradda saarnaa inaynu dad soo saarno, dadka ayaana ugu qiimo badan wax la soo saaro. Kuliyadda Del Professional College waxay bixisaa English literature oo ah cilmiga luuqadda Ingiriisiga, accountingka, managementiga, computer science-ka, journalismka, medical trainingka oo isugu jira diploma iyo wax la yidhaahdo associate degree. Qaabka waxbarashada ee kuliyadda Del Professional College waa laba qaab. Qaab waa regular oo ah in si toosa loo yimaado iskuulka, qaabna waa online oo qofka isagoo gurigiisa ama shaqadiisa jooga ayuu qaadan karaa.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay maamula ku-xigeenka kuliyaddan Del Professional College, Maxamed Cabdilaahi Cabdi, iyo mid ka mid a macallimiinta kuliyaddan, Cabdicasiis Maxamed Cismaan, waxayna hambaliyo iyo bogaadin u soo jeediyeen ardaydan maanta ka qalin jebinaysa kuliyaddan.
Iyagoo qalinjibinaya ay u tahay maalin qaaliya. Runaantii aad waxaan ugu faraxsannahay muuqaalo badan oo qurux badan oo hadda ii muuqda, dhoola caddayntoodana aan arkayo. Runaantii waxaan leeyahay maanta waa maalin inoo qaaliya, farxaddan si qurux badan aynu wada qaadano. Waa qalinjibintii Del, waa xafladiini, annagana waxay noo tahay maalin xusuus gaara nagu reebi doonta. Aadna waxaan ugu faraxsanahay sida aada isugu howsheen, quruxda iyo bilicda aan arkayo waqti xaadirkan. Run ahaantii waxaan dareemayaa xaflado badan ka hor in maanta ay aada igala sii qurux badan tahay.
Xubno ka mid a ardaydii ka qalin jebinaysa Del Professional College ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen aqoontii ay ka barteen kuliyaddan.
Waalidkayga noo dirane nala jecel duruusto, aan idinla dardaarme, halka loo dareere aqoon laga duduurtiyo waa inaad dan gaadhaan.
Guntiya gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii, dhammaan ardaydii ka qalin jebisay kuliyaddan Del Professional College. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.